Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu soo saaray warqad dhigaalkeedu adag yahay. Iyadoo oo la qorsheynayay inay kulmaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ayaa haddana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo saaray warqad wadnaha jartay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka soconaya Muqdisho? Go'aan culus waxaa laga gaaray ninka gowracay wiilkii yaraa ee 14 sano jirka ahaa. Shirkan wuxuu ka dhacay ama dhacdadan argagaxale waxay ka dhacday maalmo ka hor degmada Dhoobley ee maamulka Jubbaland. Wiil yar oo 14 sano jir ah ayuu nin intuu qabsaday gowracay. Hadda gowracay ma ahe, waa uu jarjaray xitaa. Ugu dambeyn maxkamadda lasoo taagay kiiskiisa, go'aan culus ayaa laga gaaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Maxamed bin Salmaan ayuu ka aqbalay qorshihiisii ka dhanka ahaa Imaaraadka Carabta. Diyaaradihii F-35 ee laga daba dhacay ee Mareykanka ugu dambeyn boqortooyada Saudi Arabia waa laga iibinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka warwarsan yahay cadaadiska beesha caalamku ay saarayso, sidoo kale mucaaradka micyaha ay la soo baxeen iyo cunaqabataynta iyo sidoo kale khalkhalka siyaasadeed ee xilligan kaga imaanaya dhinaca madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, warqadda uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa aan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhacdada argagaxale ee wiil yar oo 14 sano jir ahaa lagu gowracay toddobaadkan. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhoobley ayaa go'aan culus maanta ka soo saartay kiiska ninkii gowracay wiilkii 14 sano jirka ahaa gudaha degmadaasna ku dilay, kaas oo sidoo kale dhaawacay wiil kale oo kasii yar da'da 14-ka sano. Maxkamadda ayaa ninkan oo lagu magacaabo Jaale Maxamed Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii uu gowracay, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda. Sida ay sheegtay maxkamadda, Jeelle ayaa lagu helay dembiga ah inuu tuuri ku dilay wiil 14 sano jira, islamarkaana dhaawacay mid kale. Ninkan waxaa horey gacanta ugu soo dhigay booliiska degmada Dhoobley ee Jubbaland, kuwaas oo baaritaano dheer kadib kiiska u gudbiyey maxkamadda oo ugu dambeyn go'aan ka gaartay. Waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Dhoobley, Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf oo loo yaqaan Sheekh Siraaji. Sidoo kale waxaa goobta xukunka uu ka dhacayay joogay ehelada wiilka yaraa ee sida arxan darrada ah loo dilay iyo qaraabada eedeysanaha oo xukunka dilka lagu rideeyay goobjoog ka ahaa. Falkaasi naxdinta leh ee lagu gowracay wiilka 14 sano jirka ah ayaa dhacay habeen ka hor, xilli laba wiil oo markaasi ay kasoo laabteen, iyagoo kasoo laabtay dugsi quraan uu ninkan gowracay, sida booliisku ay xaqiijiyeen. Dadweynaha iyo ehelada ilmaha yar ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamaddu gaartay, maadaama dil toogasho ah lagu xukumay gacan ku dhiiglaha, islamarkaana cadaaladda la waafajiyey. Si kastaba ha noqotee, sanadadii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay dilalka argagaxale ee ka dhacaya deegaanada iyo degmooyinka dalka, waxaana ugu dambeeyey fal naxdin lahaa oo lagu gubay aabbo 70 sano jir ah aanan qabiil darteed, kaas oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falalkan argagaxa leh, gowraca, sidoo kale maatada in la dilo oo hooyooyinka iyo caruurta iyo qoysaska in la dilo, iyo sidoo kale in waayeel la gubo, waxaas oo dhan waa ay dhacayaan sanadadii ugu dambeeyay, waana dhacdooyinka argagaxa iyo mahadhada ku reebay Soomaalida dhexdeeda. Markana waxaan eegaynaa warka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xukunka maxkamadda oo muuqaal dabcan waan kula wadaagayaa, laakiin xogahan oo dhan markii aan dhameeyo ayaan rabaa inaan muuqaalkaasi maxkamadda iyo ninkan sida markaasi loo xukumayba muuqaalkeeda waan ku hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed kulul uu kaga hadlay ama war-saxaafadeed kulul oo uu soo saaray wuxuu kaga hadlay dhibaatooyin dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey. Xitaa eed kuma uusan ekeyne, wuxuu sidoo kale dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh eedda loo jeediyey ayaa ah in uu u dhaqmayo sida keligii taliye, xabsigana uu dhigay dad aan waxba galabsan, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasina aanay ahayn wax loo dulqaadan kara, sida uu sheegay Farmaajo. Waxa uu yidhi qoraalka uu soo saaray uu ku sheegay: "Sida ugu adag ayaan u cambaareynayna xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhalinyarada iyo dimuqraadiyadda, kaas oo dhowr maalmood sharci darro ugu xiran magaalada Muqdisho. Muwaadinkan oo lagu colaadiyo.
Shaqadiisa lagana qaado ama markaasi shaqadiisa lagu colaadiyey, sidoo kalena lagu khasbay in xabsi la geliyo, urur siyaasadeed uu isagu lahaana shuruudihii markii uu soo buuxiyey, mabaadi'diisa aasaasiga ee xuquuqul insaankan uu ka hadlay, xabsi loogu bedelay. Dowladda waxaan ku adkaynaynaa in si degdega ay u sii dayso muwaadinkan, loona soo celiyo xuquuqdiisii shaqaalanimo ee la duudsiiyey, xisbigiisina loo fasaxo. Ninkan dhallinyarada ah ee Kaamil lagu magacaabo wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Wuxuu samaystay urur siyaasadeed uu rabay in doorasho qof iyo coda, maadaama Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in markaasi uu ku galo, laakiin shaqaalanimadiina waa la duudsiyey oo shaqadiisii waa uu waayey, ururkiisii siyaasadeedna uma uusan hirgelin, xabsina waa la geliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tani wuxuu ku micneeyey inay tahay wax ka baxsan xuquuqda bini aadamka, cadaalad darrana lagula kacay, Xasan Sheekhna uusan diyaar u ahayn doorasho, tanna ay u tahay caddayn sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaad tiraahdo doorasho qof iyo codaan qabanaya, qofkii urur siyaasadeed samaystana shaqaalinimadii dowladdu ee xaqa u lahaa ee uu shaqaystay aad ka saarto, ururkiisiina la aqbali waayo, xabsina aad ugu darto, wuxuu leeyahay ma muujinayso inaad rabto doorasho. Waxaad u socoto waa nidaam kelitalisnimo. Inaad xabsiga dhigto nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, dalka iyo dadka u shaqaynayay, shaqaale dowladeed ahaa, urur siyaasadeed samaystay, nidaamka adiga aad raalli ku tahay inuu raaca rabe, haddii aad sidaan ula dhaqmayso, inaga maxaan kaa sugeynaa, buu u muuqda hadalkiisa. Madaxdii ka horreysay Farmaajo horey ayuu ugu quusteenba Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haddana Farmaajo iyo Xasan ayaa la sugayaa kulankooda toddobaadkan sida uu noqon doono. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, wuxuu xilligan khilaaf xoogan u dhexeeyaa mucaaradka iyo dowladda, iyada oo aan la ogeyn halka uu ku biyo shuban doono markaasi khilaafkan culus ee u dhexeeya dhinacyadan. Geesta kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu si toos ah usoo faragelin doono dagaalka sokeeye ee aafeeyey dalka Suudaan, tallaabadaas oo uu sheegay inay ka dhalatay codsi ugu yimid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha wuxuu codsaday in tallaabo aad u culus laga qaado ama tallaabo degdega laga qaado xaaladda Suudaan, inkastoo aanay qorshahayga ku jirin inaan arrintaas ee lugaha la galo, ayuu yidhi. Trump wuxuu yidhi: "Waan kugu ixtiraamayaa, waana arrin mudan inaan guda galno sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan ee dalka Suudaan. Aniga waxaan isku arkaa," buu yidhi, "nabadoon. Toddoba dagaal intii aan madaxweynaha ka ahaa Maraykanka ayaan xalliyey oo aan ku guuleystay, kan Suudaanna waan ku guuleysan karaa," buu leeyahay. Isagoo si toosa ula hadlaya dhaxal sugaha oo booqasho ku jooga Washington, Trump wuxuu yidhi: "Waan arkaa sida arrintani muhiim kugu tahay, sidaa daraaddeed waxaan bilaabi doonaa inaan ka shaqeyno arrimaha Suudaan la xiriira." Toddobaadkii hore, Middle East Eye, wargeyska afka dheer, ayaa baahiyey in Maxamed bin Salmaan uu qorsheeyey in Trump uu kala hadlo taageerada ay Imaaraadku siiyaan kooxda ciidamada gurmadka degdega ee RSF loo yaqaan ee dagaalka uu kala dhexeeyo militariga Suudaan. Go'aanka hogaamiyaha Sacuudi Carabiya ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa yimi kadib markii cirka isku shareeray xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Riyaad iyo Abu Dhabi. Dhaxal sugaha ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan Cabdifataax Al Burhaan in uu Trump kala hadli doono xal u helidda dagaalka. Dhaxal sugaha waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ka shaqeynayo kala qaybsanaanta iyo dagaalada sokeeye ee ka socda guud ahaan dalka Suudaan, taasina aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxa uu sidoo kale sheegay doorka Imaaraadka iyo cadaadiska diblomaasiyadeed inuu yahay wax dab ku sii shidaya ama baansiin ku sii shidaya dagaalka sokeeye ee ka aloosan guud ahaanba dalka Suudaan. Diblomaasi Carab ah oo ku sugan gobolka ayaa isna toddobaadkan wuxuu Abu Dhabi ku eedeeyey in ay yihiin diirato. Kadib warbixintii Middle East Eye, waxaa soo ifbaxay calaamado muujinaya in Maraykanka uu markaasi kasii samrayo una dulqaadan la'yahay habdhaqanka Imaaraadka Carabta. Donald Trump iyo sidoo kale la taliyaashiisu waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waxay noqdeen dal adduunka khallaasiis ka shaqeeya ugana faa'iidaysta dhaqaalaha uu haysto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey taageerayaasha kooxda RSF, isagoo oo si toosa magaca Imaaraadka u xusin laakiin u xagliyey dhinacooda, islamarkaana sheegay in kooxdan ay taageero ka helayso mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha badan ee markaasi geeska aan idhaahda ee mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha badan ee markaasi Bariga Dhexe. Waxaa loola jeedaa dabcan ereygaasi.
Dhaqaalaha dalalka ugu badan ee Bariga Dhexe waxaa soo galay baa leeyahay Imaaraadka, oo uu ninkan markaasi ku eedeynaya. Bishii January 2024, wargeyska afka dheer ee Middle East Eye ayaa daabacay in Imaaraadka hub iyo gaadiid RSF ay isticmaalaan uu markaasi geeyo, isagoo oo sii mariyo xulafadiisa markaasi Libiya, Jaad, Uganda iyo Soomaaliya uu ku leeyahay. Marino muhiima ayuu Imaaraad ku leeyahay buu ku leeyahay dalalkaasi afarta ilaa shanta gaaraya. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay bishii Abril 2023 kadib markii xiisado muddo huursanaa ay gacan ka hadal isu bedeleen, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada militariga ee SAF la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan iyo kuwa RSF ee uu hogaamiyo taliyihii hore ee markaasi ninka lagu magacaabo Janjaweedi, ama aan idhaahda waa Maxamed Xamdaan, ninka lagu magacaabo Daqalo oo loo yaqaan Xameyti. Xameyti waa nin markaasi lagu eedeynayo inuu hogaaminayo kooxdan dhiigyacabka lagu tilmaamay ee uu Imaaraadka taageero. Markana waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah.
Aan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal, qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay.
Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhagaysiga fadhiga koowaad ee galdacwadeedka nambarkiisu uu yahay MGG DGG DL 17/2025. Fadhiga dacwada waxaa goobjoog ka ah xeer ilaaliyaha ku matalahaya dacwada xafiiska xeer ilaalinta guud iyo eedeysane Cabdifitaax Cali Xasan. Waxaa maxkamaddu fursadda koowaad siinaysaa xeer ilaaliyaha ku matalaya xafiiska xeer ilaalinta dacwadan sida uu qabo qodobka 114.
Guddoomiye, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ficilada eedeysanaha waxay si dhammaystiran u buuxinayaan tiirarka sharci ee dembiyada, kuwaas oo ka kala ah tiirka maadiga iyo tiirka maskaxda maskaxeed. Tiirka maadiga ah, si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa in laga helo saddex shardi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, shardiga koowaad waxaa weeyaan ficilka dembiga. Shardiga labaadna waxa weeyaan waxyeelada. Sharciga saddexaadna waxa weeyaan xiriirka ficilka iyo u dhexeeya waxyeelada. Ficilka dembiga ee eedeysanuhu uu la yimid wuxuu ahaa inuu weerar gaadmo ah ku soo qaaday nin aan waxba galabsan oo maskiin ah. Waxyeelada ka dhalatay waxay ahayd, waxaa ka dhalatay dil dhimasho ah, dhimashaa ka dhalatay. Xiriirka sababta iyo saameynta, waxaa cad in dhimashadaas ay si toos ah uga dhalatay weerarka uu ku qaaday marxuumka eedeysane Cabdifitaax. Ficilkiisa iyo saameynta ka dhalatayna waa kuwo si aan shaki lahayn u wada xiriira. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, tiirka madaniga ah waa saas: wuxuu kulansaday rabitaankiisii, ficilkii iyo natiijadiibu waa is yeesheen. Tiirka labaad oo maskaxeed, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sida waafaqsan qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ogaal iyo kas buu u dilay. Eedeysanuhu falka wuxuu u galay si ula kac ah oo ogaal buuxa ah, sababtoo ah waxa uu weerar ku soo qaaday oo soo qaatay ouna ogaa aaladda wax disha inuu wato, kuna riday uuna la dhacayna, asagoo haddana sii qorsheynayeyba wakhti dheer oo sida aan kugu soo sheegnay horeyba u tegey xaafadiisa guriga dhibana marxuumka ilaa tiro ka saddex afar jeer uu tegey, sida uu ka hor qirtay maxkamadda horgeynta looga sameeyey, asagoo rabay inuu dilo marxuumkaas aan waxba ka qabin.
Mudane gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ku beegnaad 16-kii bishan abbaara 1 saac oo habeenimo, waxaa degmada Gurceel ka dhacay meel u dhow masaajidka Munawar dil loo geystay, Allah u naxariiste, marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Isla waqtigaas dhacdadaasna soo gaartay, xafiiska CID da wuxuu ku baxay goobtii si uu uga gubto waajibaadkiisa ka saaran ugana faa'iideysto saacadda dahabiga oo aan laga fadarayn caddaymaha goobta yaalla. Isla waqtigaas wuxuu tegey Xafiiska goobtii wuxuu ka qaaday waxyaaba caddaynta meesha yaallay, hadday ahaayeen qashiraan, hadday ahaayeen gaarigii. Sidoo kale marxuumkiina waxaa loo diray dhakhtar si uu u caddeeyo dhimashadiisa. Isla muddadaas waxaan uga daba tagnay dhakhtarkii si aan u helno warqadda dhimashada una soo xaqiijino qofku inuu dhintay iyo inta meelood wax uga yaallaan. 2 saac iyo bar isla habeenkaas waxaa gacanta soo galay eedeysanihii kiiskan ku eedeysnay. Waxaa isla markii lagu wareejiyey xafiiska baarista dembiyada CID. Waxaan isla goobtii ku waraystay. Waxa uu uga jawaabaya eedaas loo soo jeediyey. Waxaanu si qayaxan oo cad ugu jawaabay: "Aniga ayaa dilay, waxaan u dilay aarsi, sababtoo ah ilma adeeradiis ayaa waxay dileen nin aan ina adeerkeeya." Su-aasha waa sii weydiiyey, waxaan dhahnay: "Ina adeerkaas ma sheegi kartaa?" "Ma sheegi karo, laakiin waxaa la igu sheegay inay qaraabo la ahaayeen kuwa dilay Mudalib oo aan ilma adeerka koowaad ahayn." Isla waqtigaas waxaan soo qabashadiisa gaarsiinay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Isla subaxii 12-kii subaxnimoba waxaan ku celiyey waraysi labaad. Isla sidii ayuu igu sharaxay. Waxyaabaha uu ii raacsiiyo dheeraadka waxaa ka mid ah ninkaas inaan dilo waxaan go'aansaday waqtigii Mudalib dhintay. Waqtigaasaan qorayga gatay, ilaa xilligaas jaanis aan ku raadinayay, gurigiisaan waqti badan tegey. Sidoo kale waxaan bartay gaariga uu wato si ay igu fududaato helistiisa. Waxaan weydiiyey cidda isku hagaysay. Wuxuu sheegay maadaama uu gaariga yaqaanay inuu ku ag sugay gaarigoo baakin ugu jiro, maadaama uu mar hore soo ilaalaystay. Isla subaxaas 12-kii subaxnimo, 7-dii subaxnimo, waxaan horgeeyey garsoore ka tirsan maxkamadda degmada. Waxay ka qoreen qiraal qayaxan uu sidii u caddaynayo, uu leeyahay: "Waxaan u dilay aarsi, waxaan u aarayay nin aan qaraabo ahayn." Isla maalintaas waxaan waraystay markhaatiyaal goobjooga iyo kuwa ka agdhowaaba. Waxay ii sheegeen qofkaas inuu ahayo qof maskaraatiya, laakiin ay jiraan calaamado ay ku garanayaan, tusaalahaan inuu Luka hitin yahay, dharka uu watay, tillaabooyin saas inay ii sheegeen. Sidoo kale waxaan ku celiyey maalinka xigta isla waraysi. Waxaan weydiiyey waxyaabaha dheeraadka oo waraysiyaashii hore ugu dirayo. Ma ka labalabayn inuu sheego inuu si kas ah ula kaca oo ugu talagalay oo u dilo. Intaas dabadeed, aniga oo cuskanaya qodobadana soo socda, waxaan kiiska u diray gebagebo, maadaama la helay caddaymihii ku filay oona waafaqay 434. Qodobada aan 434 ugu diran waxaa ka mid ah qiraalka maxkamadda. Waa waxa ugu weyn oo looga baahan yahay kiiska saan ah. Qofku qiraal hadduu sheego, qof muslim yahay, maxkamadna uu qiraalka hor sameeyo, waxaa waaye waa markhaati dhab ah. Sidoo kale xaashidii dhimashada ee dhakhtarka ka soo baxday ayaa ka mid ahay waxyaaba aan tixgeliyey. Waxaa ka mid ahay sawiradii meydka oo ay ka muuqataa in lagu dhifto dhowr iyo toban xabadood oo meelo kala duwan uga taalo. Sidoo kale anigoo tixgelinayay sawirka goobtii oo wax lagu dilay oo ahayd meel santar ah, dad badan oo ay ku noolaayeen, oo ay dhali kartay khasaare intaas ka badan. Sidoo kale waxaan tixgelinayay sawirkii gaariga oo ay ka muuqdaan xabado badan oo burbur badan oo soo gaaray, oo aysan macquul ahayn qof gaarigaas ku jira inuu noolaado. Sidoo kale waxaan tixgelinayay qashiraantii aan goobta ka soo aruurinay, ilaa 13 fooq ayaan ka soo qaadnay. Isaguna markii qoriga lagu qabanaya waxaa ugu jirtay qasnada hal xabadood. Waxaa jira marka xabado kaloo dadka isaga reebayay. Sidaa darteed waa qof loogu talagalay ahayd 13 xabadood qof lagu riday in la dilo. Sidoo kale waxyaaba aan tixgelinayn waxaa ka mid ah inuu caddaystay eedaysano inuu si kaas ah oo ulakaca u dilay eedaysanaha.
Waxaan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal, qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay. Waxaan weydiinay su'aalo. Su'aalihii waxaa rabaa maxkamadda horteeda inaan ka sheego iyo sida uu u qoraa intaba.
Waxaa la keenay eedeysana Cabdifataax aa la keenay saldhigga booliiska oo ciidanka booliisku ay soo qabteen. Eedeysanaha markii la keenay, waxaan goobjoog ahay, eedeysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Weliba aniga qaybta OB-ga ayaan ka qoray oon ribood ka geliyey. Waxaan idhi: "Ma taqaanaa Deeq Cabdi Jaamac?"
Wuxuu idhi haa. Yaa dilay? Yaan idhi Deeq Cabdi Jaamac. Wuxuu idhi anaa dilay.
Gabadha waa.